Meeshaa waxaan ooga jeedaa ninka calanka qaranka Soomaaliyeed lagu aaminay ee kitaabka Qur-aankaa la mariyey. Waxaan ka xanuunsanayaa ee Soomaali way isu gabaydaa, waana isgabdhogaydaa, waana kala guursataa, waana isku geyi, waana kala geyi wey. Suugaan iyo hawraar baa laysu mariyaa, gabayaa laysu mariyaa, dowda iyo ceelashana waa laga wada cabbaa, dhaqan baana la huwan yahay oo laysku dhaabaa. Waxaan ka xanuunsanayaa ninkaas anuu igu hayb yahay, kursigu ku fadhiyo sida ragga hore u sheegay waa igu hayb. Haddii la abtirsadana wiilan adeero hay buu noqonayaa. Dhibaatada uu keensado iyo waxa uu keensado gabay ahaanna waa ii qaban, dhalasho ahaanna waa ii qaban. Hadal runta in laga sheegaa wanaagsan. Intaasaan ka xanuunsanhayaae waxaan ka sugahaya ma jiro. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa dhar aadan lahayn dhaxankaama celiyo. Waaga hore gabdhaha markii la xodxodanhayo maryaha cusub iyo waxaasa la qaadan jiray oo war hebelow maradaada cusub isii baa la dhihi jiray, gabdhaha lagu soo xodxodan. Hadde gabadhi berri aad shalay maradii cusbayd ku soo xodxodatay, berri hadday kugu arta tii kale oo maradii nin kale ah uu kaa qaadan, asba meel kale uu u soo gatay. Hadde gabadhi berri maradii kugu arki maysa adoo ama dhaantaa laysugu imaan ama saar baa laysugu imaane, war marihii aad maalooda qabta awey bay ku dhihi. Xageed u dooni nin baa lahaaye wuu la tegay, gawraar buu la aaday. Dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiya. Waxaan ka wadaa haddii Soomaalinimo la waayo oo calankii qaranka meeshii loo idmaday la waayo, ninku anuu igu haybiye meesha oo ka hadlaya ma anfacaysaa? Waxaan dabagelin annagoo afar duqeeya habeen madaxweynihii hore naxariista Allah siiye Maxamed Siyaad noo yeedhay. Bakool buu noo diray, Bakool afar ogaas baan ahay. Habeenkii markaan imaannay oo Bakool ka imaannay, warbixin aan siinay oo warbixinta naga qaatay iyo aniga su'aal i weydiiyey. Wuxuu idhi Ugaas Cumarow, reer abtigay maxay rabeen? Annaga waxaan rabnaa, waxaa la rabaa waxa la qorshaynhayo ee la wada waxaa weeye Jubbaland in jifo jifo la isugu daro oo ay kala guurto. Ma yeelaynaa?
Ma yeelay.
Ani adi maxaan kala nahay?
Waxba. Dowladda federaalka annagaa dhisnay, Jubbalandna annagaa dhisnay, haddana annagaa joogno oo dhisayna, hadda annagaa joogno oo dhisayna. 130kii iyo dhowrkii nin anaa ku jiray, waa la ogyahay, caalinka oo dhan baa laga ogyahay. Odayaal badan oo ku jirana waa kuwaan meeshay fadhiyaan. Shalay annagaa dhisnay xildhibaanada federaalka, maantana annagaa dhisayna, birrina annagaa dhisi doonna insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya ama caalinkaan u sheegayaa, beenbeen duur lagula jiro waxba anfici maysa. Farmaajo hoostiisana waxba anfici maysa. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne ku yahay. Ummadda Soomaaliyeed ay ka hor imaada madaxweyne ma ahayn baan leenahay. Shalay annagaa dhisnay, maantana waa kala noqonnay baan dhihi karnaa. Afcad baan ku leenahay, sida odayaalka kaleto afcad baan ku leenahay. Jeedinaynaa nabadgelyadeeda inay ku dadaashaan soo jeedinaynaa. Ma doonayna dhibaato Soomaali dhexdeeda, ma doonayno dhibaato Soomaali dhexdeeda ka dhacday, ma doonayno Soomaali dhexdeeda dhibaato ka dhacday, ma doonayno. Farmaajo wuxuu wadaa dhibaato Soomaaliyeed buu wadaa, dhibaato Soomaaliyeedna raalli ka mid haddaanan nahay odayaasha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu ku dhaqmahayaa waxaan raalli ka nahay maaha. Dadka hoos fadhiya waxay ku dhaqmahayaanna waxaan raalli ka nahay maaha. Nisana waa niman ciidan ah, ciidan weeye, ciidan inay siyaasadda dhexdeeda ku rafatana waxaan doonayna maaha. Waa wada garanaynaa, dadkao dhan waan garanaynaa, waan garanaynaa. Hadalkayga aniga waxaan ku soo koobayaa, hadal waa boqol iyo boqon baa la yidhi, boqonti baan qabanayaa.
Boqolkii waan tuuray. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Waxaan u qabannay dadka qaylo quutayaasha ah ee magaca dhaqanka sheeganhaya ee maalin walba Jubbaland oo kacday oo dawlad caalamka laga aqoonsan yahay intay Xamar fadhiistaan inay wax ka sheegaan isku dayahayaan. Dadkaasaa shirka maanta loo qabtay. Waa qaylo quutayaal, subax walba wixii loo diray qabtaan. Waa askariyaal, ciidamaday ka mid yihiin. Dadka noocaasuu Jubbaland waxna kama sheegi karo, mana matalaan, waxna kama qaban karaan. Waxaa la yidhi, mu'minow magacaaga u ekow baa la yidhi. Ninka dhaqanka ah ee dhaqanka sheeganhaya ee dhaqanka Soomaaliyeeda waxaa la rabaa inuu magaciisa u ekaado. Dhaqan ma caytamo, dhaqan ma aflagaadoodo, dhaqan meeshii uu u dhashay ee maxastiisa iyo ilmihiisu yaallay wax kama sheego. Ninka dhaqanku magac buu leeyahay, maamuus buu leeyahay, karaamuu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Inta xoogaa loo dhiibo dalkiisa iyo dadkiisa ma caayo. Waxaannu leenahay dhaqanka yaan meel lagaga dhicin, yaan lagu gafin, yaan dhaqanka Soomaaliyeed wuxuuse geyin yaan loo adeegsanin. Intaa waxaan kaga baxayaa nimankii shalay qaylyahayey, daraad qaylyahayey, maalin walba qaylyahayey, Xamar jooga. Waxaan ku darahayaa intaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu yahay iyo waxa uu qabtay Geda ka daya. Geda nin walba tusaale Soomaaliya Gedaa ugu filan. Gedo waxay noqotay xero lagu kala guuray, ciidamadu Xamar ka qaadahayu maalin walba ku daabulahayaan. Waxaa loo dhiibay Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta u dhaxaysu madaxweyne ka ahaa. Wuxuu ku mintiday oo caawa dadnimadiisii dhaafi laadahay Geda heerka nagaale, heerkoodiina meeshuu dhigay waad arkaysaan. Annagaa ka mida heerkooda. War ninkaasu fikirka uu wata cimri tegey ceeb laguma jiscin, wuu tegey maanta.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo anigu laba mawduuc. Mawduuc yaroo kii aan rabnay oo ka beddelan oo nimanka waxa dabada ka wadaa oo la taabanin, iyo nimankan aan xishoon haynin ee magacii ugaasyada iyo magacii suldaamada iyo magacii beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland sheeganhaya, ee maalin walba inta hoteel in yaroo lacaga la siiyo oo aan waxaan macno lahayn la siiyo hadlahaya ee dadka reer Jubbaland iyo dawladda reer Jubbaland ee dhisan wax ka sheegaya. In yar baan leeyahay, ninka dabada idinka wadaay been buu idiin sheegay. Jubbaland waa dawladda dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira ugu nabadgelyo badan. Xaqiiqatan anugu waxayn ahayna maba sheegayaba, dee ummadduna way og tahay. Jubbaland waa meel habeen iyo maalin doolarka adoo afartaada jeeb ku wata, warba been baan sheegayaa, habeenkii waad guuraysaa, meeshaad doontaad maraysaa. Xataa waxaan dhihi karaa adduunka tuugnacas lagama waayo. Xataa waxaan dhihi karaa tuug bayban lahayn baan dhihi karaa. Anu dad kaleoo si kale waxu laaya iska daaya. Taa nimankaasi ninka yidhi gaari madmadow baa dhaar lagu dilaa iyo waxbaa la waxeeyaa, ninkaasi waa nin Ilaahay beenu sheegay. Dhacda way jirtaa, iska dhacda, adduunka oo dhan bay dhacda ka dhacdaa. Maraykan, adduunka meel walba dhacdaa ka dhacda. Laakiin wax nabadgelya la'aanoo Jubbaland ka jirtaa inaana jirin Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og tahay.